KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 3da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waa maalinta 93aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 272 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2013-kii, cutubkii ugu horreeyey oo ciidamo ka socday dalka Sierra Leone oo ka qayb noqonaya howlgalka AMISOM ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii, dowladdii Jabaan ayaa dhammaan ciidamadeeda kala baxday dalka Filibiin. Maanta oo kale sanadkii 1948-dii, madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Harry Truman ayaa saxiixay sharci deg deg ahaa oo lagu kordhinayay ciidamadoodii joogay waagaas qaaradda Yurub ee qeybta ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1968-dii, wakiilo ka kala socday dalalka Fietnaam iyo Maraykanka ayaa markoodii ugu horreysay kulan weji ka wejiya isku soo hor fadhiistay. Maanta oo kale sanadkii 1984-tii, Korneyl Lansana Conte ayaa qabsaday talada dalka Guinea wax yar kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii xilligaas ee Sekou Toure. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.